Su-aasheenna 15aad waxa uu saa'ilkana leeyahay sheekh leeyahay, su-aasheenna 14aad baan leeyahay, waxa uu saa'ilku leeyahay: waxaan xaaskayga ku furay laba dalqadood, kadibna waan ku soo laabtay, haddana waxaan ku furay hal dalqad. Marka wax qiil ah ma ii haray, inkastoo culimo igu tiri labada dalqadood hal mid ayaa laga soo qaadayaa, aniguna waswaas baan ka qabaa arrintaas.
Masaladani waa masalada la yidhaahdo dalqaduhu ma israacaan mise isma raacaan. Culimmada madaahibta badankood waxay qabaan, afarta imaam ka mid yihiin, in ay dalqaduhu israacayaan, oo haddaad laba tidhaahdo labadu tegayaan, haddaad saddex tidhahdona saddexdu israacayaan. Laakiin daa'ifa min ahli ilcilmi oo saxaabo badan ka mid yihiin baa waxay qabaan dalqaduhu isma raacaane, markiiba hal unbaa dhacda. Haddaad saddex dhahdo iyo haddaad 100 dhahdo iyo haddaad laba dhahdo iyo haddaad hal dhahdoba iyo haddaadan dalqadba sheegina oo tidhahdo waan ku furay uun, hal dalqadun bay noqoni. Ta kale waxay dhici kartaa mar kale, ta saddexaadna waxay dhici kartaa mar saddexaad. Dalqaduhu isma raacaan daahirka qur-aanka sida laga qaadanayo waa, leanna qur-aanku see buu u cabiray. Qur-aanku wuxuu yidhi altalaaqu marataan. Aalaaq asha ku jirta waa cahdiya, waxaa laga hadlayaa furitaankii aayaduhu ka soo warramayeenoo xaaska lagu noqon karo, markaad furto aad soo ceshan karto, waa laba goor. Altalaaqu marataan lama dhihin, altalaaqu talqataan lama dhihin, dalaaqu waa laba dalqa lama dhihin, waxaa la yidhi laba goor waa. Soo ma kala duwana? Ya haddaan ku idhaahdo laba goor tasbiixso, maxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo subxaana allah, subxaana allah. Ka warran haddaad tidhaahdo subxaana allahi maratayn, war laba goor subxaan allah dhe baan ku yidhi, markaasaad tidhi subxaan allah laba goor, amarkii miyaad qaadatay? Maya. Maxaa lagaa rabay? Mara bacda mara lagaa rabaa. Salaadda markaynu ka baxno 33 goor soo lama dhihin subxana allah dhadhah, 33 goorna alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar. Haddaan sooba gaabsada ka warroo dhaho subxaana allah 33, khalaas, alxamdu lilah 33, ya allahu akbar 33, ma saasaa saxa? Maya. Maxaa la rabaa? Mara bacda mara, 30-ka gaadhsii. Saas daraaddeed altalaaqu marataan, furitaanka dumarka lagu noqon karo waa mara bacda mara, mar waa inay dhacdo, mar kale haddana dhacdo. Daahirka qur-aanku waa sidaa. Xadiiska nebiguna sal lla lay waslam macnahaasay faa'iidayno. Waxaa ka mid a xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ee uu leeyahay kaana altalaaqu cala cahdi rasuli llahi sal lla lay slam wa abi bakrin wa sanatayni min khilaafati Cumar. Furitaanku wuxuu ahaan jiray wakhtigii nebiga iyo Abubakar wakhtigiisi iyo Cumar khilaafadiisii labadii sane u horraysay. Furitaanku wuxuu ahaan jiray saddex hadduu ninku dhaho in hal dalqada ay noqoto. Xilligii Cumar 2 sano markii lasoo dhaafay khilaafadiisii ayay dadku marka furitaankii badiyeen, saddexda dalqadood, saddexaan kugu furay, saddexaan kugu furay, war badan buu noqday. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi war dadkii waxay ka fiirsan jireen bay ku degdegeene, sooma fiicnaan lahayn inaan ku socodsiinno saddexdaba? Qaab ganaaxa wey marka, waa ijtihaad. Markaasuu Cumar ku socodsiiyey, wuxuu yidhi ninkii saddex reerkiisa ku fura adeer ka wada dhammaatay buu yidhi. Muxuu rabaa marka Cumar? Wuxuu rabaa inuu daahiradan soo korodhay ee saddexda dalqadood israacintooda la badiyey yuu rabaa inuu joojiyo dad ka hor istaago. Ijtihaadaadkiisii bayna ka mid tahay, halkaasaa marka ku raaceen a'imo badanay ku raaceen. Almuhim, hadday xilligii nebiga iyo xilligii Abubakar iyo xilligii Cumar qaybtiisii hore saddexda dalqadood laga soo qaadi jiray hal dalqad ah, taas ayaa raajixo xoog badan. Tan kalena xilliyada qaarkood a'immadu waa ku ijtihaadi karaan, masaladuse waa masale khilaafiya. Sidaa markaynu idhaahno ninkii reerkiisa mar laba dalqadood ku furay oo soo ceshaday, oo haddana mid ku furay oo soo ceshaday, wax qiila ma u haysaan? Ya haa, masaladii saan hadda u taqriirinay soo meel dalqaduhu isma raacaan. Ya Isma raacan haddii la yidhahdo markii uu labada israaciyey baa hal ahayd, wabitaali hal baa usii laaban, soo ma? Marka wuu soo ceshan karaa, halkaa ha ku mitido. Mas'aladaasi sidaa markaan u taqriirinayno waa sida daliil ahaan markaan fiirino nala xoog badan aqwaasha ahlilcilmiga, laakiin sidaasi weji waaxida uma go'no, weli waa masale khilaafiya. Madaahibtii a'imo badanna waxay qabaan dhanka kale. Haddii nin culimmada ka mid ah ay la xoog badato, ama culimmadii shaaficiyada ama culimmadeennii horeba, uu ku yidhahdo adeer way kaa dhammaatay, ya nin lafca toobin ku haya ma aha, waa nin madhab looga horreeyo culimo badan mareen sheegaya waay. Masaladu marka saasay khilaafiya u tahay. Nacam.